Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa kusoo dhawaataan qaybtii sideed ee qisada Atorena Song. Qisadan iyo qaybtan aad iyo aad ayay inay cajabinaysaa. Anna waan hubaa, waan ogahay saaxiibkii qaaliga ina qisadan ay ku cajabinayso. Ee intaan bilaabay muuqaalka, ilaawina muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe taabato, dhiirigelin ayay ii tahay. Waay saddex xalqood dhan ayaa nii soo koobay oo niigu soo tabacay. Sidaas daraaddeed saaxiibtay qaaliga, like iyo subscribe iga dhisa, aana bilowna qisadeena. Joy markuu gudaha ku jiray awooddiisa isticmaalay godadka buquraanjo inuu babaha ka dhigay. Haddana waxayna Atorena kaasoo adduunka ka hurday oo waxa dhacayaanba wax ka ogeyn. Ama ugaarsayaasha quraanjada ee babaha ka dhigan gudaha ay soo galaysa, waxaa arkeen meesha quraanjo ukunteeda dhan ay yaalaan. Aad ayuu naxeen markay arkeen ukunta aadka iyo aadka u weyn oo dilaacsan. Waxayna ogaadeen wax qalada dhacayaan. Ugaarsayaasha Jabaan oo sheekaysanaya, hal mar gabadhan surkeeda ayaa duulay. Hubba, bahalkii weyn ayaa meesha yimaaday. Kii kale ayaa damcay inuu isdifaaco, hubba, madaxiisa ayaa duulay, kii kalena ku darsamay, saddexdii qofna bahalkii ayaa dilay. Haddana waxayna ugaarsadayaashana shaqo aad u fiican ayay qabteen, waayo quraanjada ayay baabaha ka dhigeen. Kadib waxay ogaadeen meesha boqorada quraanjada iyo quraanjooyinka dhan joogaan. Way isdiyaariyeen, wayna u dhaqaaqeen dhinaca. Haddana waxaa koox ugaarsadayaal oo ka tirsan waddanka Jabaan. Waxay arkeen hal mar saaxiibadooda la dilay. Aad iyo aad ayay u cabsadeen. Isla markii awood aad u weyn ayaa dareemeen. Haa, bahalka ayaa meesha yimaaday. Kan ayaa damcay inuu isdifaaco, laakiin bahalka ayaa u dhameeyey. Haddana waxayna koox kale oo ka tirsan ugaarsayaasha waddanka Jabaan. Hal mar waxay dareemeen awood xun, mana oga iyagu inuu bahalku u soo socdo. Haddana waxayna ugaarsayaashana kaas u yimaaday boqorada quraanjada iyo quraanjooyinka oo dhan. Way isdiyaariyeen, quraanjooyinka ayay qabteen, baabahayana ka dhigeen. Awoodda ugaarsadayaashu inama caadi ma ahan. Waxaasoo dhanna shacabku way daawanayeen, waayo ugaarsadayaasha waxaa la joogay mid ka mid a kaasoo live sameynaya, wax walboo dhacaya duubayay. Xataa walaasha iyo hooyada Atoor inuu live-ka wa daawanayeen. Ama ugaarsadayaasha shaqa aad u fiican ayaa sameynayeen, quraanjada ayayna qabteen oo baabah ka dhigeen. Keliyana hadda waxa uu haray boqorada quraanjada. Ugaarsadayaasha weerarka bilaabay, kan ayaa kor u boodo, falaarihiisa soo sii daayay. Kaydana darbada ay ku dhuftay. Isla markii Joy awooddiisa isticmaalay, baabaha ayuuna kaga dhigay. Boqoraddiina aad ay u dhaawacmatay, hal mar way qaylisay, waxaana dalbatay caawimaada. Ugaarsadayaashu way yaabeen, siina qof u yarays oo kale. Jahin ayaa oroday, boqoradda ayana dhulka dhigtay, kor ayuu u booday, awooddeeda dhan ayana diyaarisay, darbada ayana ku dhuftay boqoradda, taasoo u dhammaysay. Ugaarsadayaashu way rumaysan kari waayeen, sidoo kale way farxeen, waayo riyadooda ayay rumayeen. Sidoo kale shacabku aad iyo aad ay faraxsanaayeen. Bayk iyo Sayton way faraxsanaayeen, laakiin farxaddaasi saaxiibayaal ma sii dhammaystirmanayso. Hal mar kuwii ilaalinaya jasiiradda waxay arkeen quraanjadii oo ku aruurtay meesha ay ugaarsadayaashanu joogaan. Oo maxaa dhacaya? Sidoo kale Wel wuxuu arkay isagoo dilaya quraanjooyin in quraanjooyinka oo dhan ay ku aruureen meesha ugaarsayaashanu joogaan. Hal mar albaabkii dabka kaasoo u diidaya kulligood inay galaan godka, laakiin way galeen. Naxariintana ku dhammaystiro, ugaarsadayaashuna waxay dareemeen awood aan inama caadi ahayn. Haa, bahalka ayaa meesha yimaada, waxaana waagtaa inuu xaaladaha dhan bedeli doono. Awooddiisoo dhan ayuu meel walba ku faafiyay, kaasoo ka dhigtay ugaarsayaasha inay dhulka ku dhacaan oo cabsida daraaddeed dhaqaaqi kari waayaan. Wuu soo dhaqaaqay, wuxuu aaday dhinaca boqoradda. Isla markii waxa uu bilaabay inuu madaxeeda cuno, uu awooday dhan qaato. Bismillah, lama ninimada ayaa duushay, gacan kale ayaa go'day, tan kalena ugu dar. Kaido ayuu jeexay. Joy ayaa damcay inuu isdifaaco, hobba, dhaawac weyn ayuu geystay. Kan ayaa damcay inuu falaarihiisa ku tuuro, hobba, wuu qabtay, darbad ayuuna ka jaray. Laakiin Jin ayaa waddiisa isticmaalay, dhaawacyadooda ayuuna daaweeyey. Kan ayaa damcay inuu weeraro, hobba, dhulka ayaa la jiifiyey. Isla markii Jin ayuu u tegay, inkastoo Jin isbaabi'iyey, haddana wuu u tegey, hobba, wuu dilay. Saaxiibkiisa qaaliga hortiisa ayaa lagu dilay, weliba si arxan daraa. Waxa uu damcay inuu helo, laakiin maskaxdiisa ayuu cunay. Midkiisana saaxiibkii qaaliga ayaa lagu tuuray. Kaido ayuu qabtay, waxaana bilaabay inuu saaxiibkii qaaliga ku dul jeejeeso, weliba isagoo hadlaya. Kadibna wuu sii daayay, wuu ka tegay. Haddana waxaana Wel kaasoo dareemay inuu wax qalada dhacayaan, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca godka. Hal mar mid ka mid a tiimka Wel ayaa surkeeda duulay. Haa, bahalka ayaa meesha yimaaday. Wel ayaa ku dheh kiiga la socday, adigu ka car meesha, haddaa ila joogto keliya adigu ay dhibaysaa, waana dhimanaysaa, ee soco cara. Wuu tegey. Keliyana waxaa soo haray Wel kaasoo ugu awoodda badan iyo bahalka. Wel waxuu damcay inuu diyaariyo, waayo qofka uu la dagaaltamayo waa qofka ugu awoodda badnaa uu noloshiisa la dagaaltamo. Hal mar surkiisa waaba duulay. Haddana aan soo laabana ugaarsayaasha kaasoo damcay inay isdifaacan, waayo tirada quraanjadu aad ay u badnayd. Hal mar ciidanka Atoreen ayaa meesha yimaaday. Yaa, oo maxaa dhacaya? Haddana waxaana Atoreen kaasoo ogaada wax walba oo dhacaya, waxuuna dhahey isbeddel. Ciidanka Atoreen ayaa qabtay quraanjada baabaa ka dhigay. Ugaarsayaashuna aad ay u naxsanayeen. Hal mar Atoreen ayaa yimaaday. Xilligaas live kuwa uu go'ay, kaliya waxa ugu dambeysay ugaarsayaasha oo ka qaylinaya bahalka. Meesha wararkana waxay damceen live ka soo celiyeen, laakiin way samayn waayeen waxna. Waxna damceen la hadlaan kii, laakiin internet buu ma joogo kii. Atoreen ayaa dhaweerka bilaaba, Ikhris ayaa kala bar baabi'iyey, Karqalaana wuu dhammaystiray, Iron wuu sii salaamay. Atoreen ayaa ugaarsayaasha u tegey, waxaana u soo saaray daawadan, waxaana u sheegay inay cabaan. Way cabeesaa, dhaawacyadoodu way baaba'een, aad ayay u naxeen. Atoreen ayaa Jahin u tegey, Daawada ayuuna cabsiyey, laakiin daawadii waxna kama aysan tarin. Tirada quraanjahuna aad ayuu siyaadisay. Atorina waxuu sameeyey ayuu garan waayey, laakiin ciidanka Atorina quraanjada ayuu baabah ka dhigayay. Atorina ayuu gaarsayaasha ku dhahay, anigu waxaan ii banaynayaa dariiqa, waxaan isku dayanaa quraanjada anaga ee ciidankeenu aan dilno, waa inaad jihaa in aad si dhaqsa cusbitaalka u geysan. Atorina waxuu dhaqaaqay dhinaca meydka quraanjada, waxaanu go'aansan inuu ka dhigo kuwa ciidankiisa. Hal mar quraanjada ayaa dariiqa banaysay. Haa, bahalka ayaa meesha yimaaday. Atorina wuxuu bilaabay inuu cabsado, awoodda bahalka ayaa meel walba qabsatay. Obba, Atorina inkastoo cabsanay wuxuu dhaqaaqay dhinaca bahalka, awooddiisa dhan ayuuna daaray. Ulala, Atorina wuxuu ag istaagay dhinaca bahalka, wuu dholla cadeeyey, wuxuuna bilaabay inuu bahalka ku jeesjeeso. Xilliga internetka ayaa meesha yimaadeen, lifekana waa uu soo laabtay. Dadkoo dhan waxay arkeen Atorina bahalka ag istaageen. Isla markii waxay go'aansan inay dadka ay tusaan lifeka oo dhan. Si asagana dhacay, dadkoo dhan waxay arkeen lifekii inuu Atorina ag istaagan yahay bahalka. Xataa walaasha Atorina arrinka way aragtay. Sidoo kale Bayki Saito way arkeen. Bayki xamaasadda daraaddeed kursiga ayuu jabiyey, wuxuuna ogaaday inuu Atorina uu xaaladaha dhan bedelayo. Haddana aan u soo laabana Atorina. Box ayaa Atorina ku yimaaday, kaasoo dhulka gariiriyey. Bahalku markuu Atorina boxka ku dhiftay, waxaa mooday inuu Atorina u dhameeyey, laakiin Atorina ayaa ku dhigay, boxka qabso, kanna ku darso. Ba naxarintu meel walba ay taagneen. Bahalka ayaa Atorina box ka jaray, laakiin Atorina ayaa mid kale ka jaray, mid kalena ugu daray. Atorina ayaa aad u xanaaqay, awoodiisa ayuu daaray. Bahalka ayaa damcay inuu weeraro, laakiin Atorina ayaa boxka kala jiido oo ka jaray, laakiin wejiga ayuu ka jeexay, darbadana sun ayaa la socotay. Bahalka ayaana dhahey, sunteeda uma dul qaadanayso, mar dhowna waa dhimanaysaa. Bahalka ayaa isdiyaariyey, waxuuna damcay inuu Atorina u dhameeyo. Ugaarsayaasha aad ayuu naxeen, laakiin Atorina ayaa gacantiisa qabtay, feer ayuuna ka jaray, kaasoo dhulka gadaashiisa geysay. Waxauna dhahay, anigu awood ayaa leeyahay kaasoo sunta dhan iga ilaalisa. Bahalka waa ogaaday inuu Atorina ka awood badan yahay. Atorina ayaa sida saaruukhii bahalkii ugu orday, laaga inuu ka jaray, laakiin bahalku waa uu baneeyay. Kor ayuu aaday, jirkiisa dhan ayuuna bedelay. Waxauna dhahay, waan ogaa inaa iga awood badan tahay, laakiin dhinaca xawaaraha iyo dheeraynta aniga ayaa awood badan. Atorina ayaa seefiisa loo soo baxay, wuuna isdiyaariyey. Hobba, weerarka ayaa bilaabmay. Labada awoodooda iyo xawaaradoodina macaadi maahan. Isla markii bahalka ayaa darba soo siiday, laakiin Atorina waa uu baneeyey. Warkani dagaal maahan, kani dagaal waa dhaafay. Xawaarada heer uu ka gaaray, iftiinka awoodooda keliya ayaa la arkayaa. Qof walbuu daawanaya dagaalkan ma rumaysanayo waxa uu arkaya indhahoodu. Action animation meel walba waa ka dhisan yahay. Labada weerarkooda inama caadi maahan, darbadahana meel walba ayay isaga keenayeen. Atorina ayaa bahalka qabto, wada darbada ka dhigay, laakiin Atorina dhulka ayaa lagu masaxay, darbad kale ayaa lagu dhufanay, laakiin gacmihiisa ayuu ka wada jaray. Wuu qabto, shuwarma caadi ayuu ka dhigay. Bahalka waxuu damcay inuu carro, laakiin Atorina ayaa kasoo dabagalay, wada darbada ayuu ka dhigay. Haa, bahalka awoodiisu waa ay tagtay. Quraanjooyinka dhan ayuu yaray si uu caawiyaan, isaguna uu cararo, laakiin Atorina ay dheh istaaga. Ciidanka Atorina ayaa quraanjooyin baabah ka dhigay. Atorina ayaa bahalku yimaaday. Bahalku waxuu damcay inuu cararo, laakiin Atorina ayaa qabtay, dhulka ayuuna fariisiyey. Intuu u tegey ayuuna u dhameeyey. Dabcan awoodda Atorina aad ayuu siyaaday markuu bahalka dilay. Isla markii quraanjadu way carartay. Atorina ayaa jahaan u cararay, wuxuuna damcay inuu agsiirka nolosha uu soo saaray, kadibna uu cabsiiyey, laakiin agsiirka nolosha waxna kama tirin. Atorina ayaa qarar qaatay, kii lifeka sawiray ayuuna ka dalbaday inuu ka leexiyo kaamirada. Ugaarsadayaasha ayuuna ka dalbaday inay waxa arkayaan aysan cidna u sheegin. Atorina ayaa u yeeray Karqalaan. Karqalaan ayaa u keenay meydka Jiin. Awooddiisa ayuu isticmaalay, waxuuna ka dhigay Jiin mid ka mid ah ciidankiisa. Jiin ayaa soo kacay, isla markii waxa uu dhaqaaqay dhinaca Jahain, waxuuna bilaabay inuu caawiyo, uuna awooddiisa isticmaalo, uuna daaweeyada dhan. Aadna wuu u farxay markuu Jahain daaweeyey. Kaido waxa uu arkay saxaabka qaaliya. Atorina ayuu ku dhahay, waan ogahay inuu Jiin uu faa'iido weyn uu kuu sameynayo, laakiin Jiin marnaba ma jecla dagaalada, iska sii daa. Atorina ayaa ku dhahay, waan ogahay Jiin inuu dagaalada jecleen, waayo marka koowaad u yeeray waxa uu dhaqaaqay dhinaca Jahain si uu u daaweeyo. Atorina ayuu tagay Jiin, waa aadna wuu ugu mahad celiyey, kadibna waa uu sii daayey. Jiin intuusan tegin waxa uu arkay saxaabkii qaaliga ee Kaido, wuu dhoolacdeeyey, kadibna wuu tegey. Kaido markuu arrinka arkay aadna wuu u farxay, aadna wuu u murugooday. Ugaarsayaasha banaanka ayay soo baxeen iyagoo wada Jahain, helikobtarka ayayna koreen, waxaana u dhaqaaqay dhinaca cusbitaalka. Ama Atorina godka ayuu ku jiray, quraanjada ayuuna qabto oo baabax ka dhigay, yacni si aysan usoo laaban mar dambe. Sidoo kale wuxuu gaaray level 100. Atorina waxa uu dhaqaaqay dhinaca bahalka uu dilay, wuxuuna damcay inuu ka dhigay mid ka mid ah ciidankiisa. Hal mar wuxuu arkay isagoo jooga meel madow. Hal mar indhihiisa ay kusoo kala qaadaysaa, waxuu arkay midka bahalka, waxuu mooday inuusan ka dhigin mid ka mid ah ciidankiisa. Hal mar waxa uu arkay bahalkii, kaasoo noqday mid ka mid ah ciidankiisa. Bahalkii Atorina ayuu la hadlay. Atorina aad ayuu naxay, waayo wuxuu arkay bahalkii ugu horeeyay noloshiisa kaasoo hadlaya. Bahalka ayaa bilaabay inuu la hadlo Atorina, adoo hadalku ku dhahayna waa hadal aan la dhihi karin. Yacni wuxuu bilaabay inuu amaray boqor ku dhaho, ilaah waa boqor, anigu boqor baan dhihi karnaa. Yacni wuxuu ku dhahay, taliyaa tahay, maanta laga bilaabo amaradaada waa qaadanaya. Sidoo kalena wuxuu u bixiyay Biiro, wuxuuna arkay dabaqada awoodiisa inay jeneraal tahay, yacni mid ka mid ah ciidankiisa hadduu gaaro jeneraal waa hadli karaa. Quraanjooyinka soo harayna waxay aadeen magaalooyinka, waxayna bilaabeen inay bini'aadanka dhibaateeyaan. Atorina ayaa Biiro u sheegay, awooddaada i tus.
Biro ayaa duulay, quraanjooyinka ayuuna baabah ka dhigay. Dadku dhan way la naxeen cidda uu yahay kan. Helikobtarka ugaasayaasheenana waxaa weerar quraanjooyin aad u fara badan. Waxay sameeyeen ay garan waayeen. Haddii saa ku socoto helikobtarku way dhacaysaa. Hal mar darbada ayay ku timaada kaas u dhammaysay. Ugaarsayaashu way naxeen, daaqadda ayayna ka arkeen Atorehna, waxayna ogaadeen Atoreno inuu caawiyey. Ugu dambeyn quraanjooyinka waa la dilay. Dadku dhan aad ay u faraxsanaayeen, waayo khatartii ugu weyneed way dhammeeyeen. Wax walboo dhacaya waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay saxanka qaaliga Atorena legendka. Haddana waxaan arkaynaa xoogaa quraanjaa kaasoo yimaada xuduudda China. Waxaana arkaynaa ugaarsadaan. Ugaarsadaan ayaa awoodiisa daaray. Seefta ayuu la soo baxay, darbada ayuuna tuuray, kaasoo quraanjooyinka dhan u dhammaysay. Hubba, waxay ogteen ugaarsadaan ay wax ka dambeeyaan. Haddana waxayna Atorena Jin ayuuna u sameeyeen janaaso aad u weyn. Atorena meesha wuu yimaaday, aadna wuu murugeysnaa. Marka uu soo baxay waxuu la kulmay Kaido. Kaido ayaa ku dhahay Atorena, aad ayaad umahadsantahay, waayo la'aanta ma anaga ayaa badbaadi lahayn. Sidoo kale Jahan ayaa Atorena aragtay, mana oga iyadu miyaa inuu Atorena badbaadiyey. Atorena wuu tegey. Kadibna Atorena waxuu la kulmay Baki. Baki ayaa Atorena aad ugu mahadceliyey, waayo la'aantii ayuu waddanka dhan ku badbaaday. Wuxuuna u sheegay Atorena inuu shay walba dalbado, waayo shay walba uu dalbanayo Atorena waa loo rumaynayaa. Atorena waxuu sheegay Baki inuu rabo inuu furto shirkad ugaarsaday kaasoo u khaasay isaga. Baki isla markii waa uu aqbalay, waayo Atorena wax walba uu dalbado waa loo rumaynaya. Haddana waxaana jasiiradda Jeju weliba markay noqotay ammaan. Waxaan arkaynaa ugaarsayaal ku jira kaasoo u yimaada meesha si ay u nadiifiyaan. Hal mar kan ayaa u yimaaday iyaga, fartiisa ayuu dhaqaajiyay, kaasoo ka dhigtay inay kulligood suuxaan. Mid kale ayaa yimaaday, kii ayaa dhahay muxuu caawinaya kale ugu awoodda badan bini'aadanka inuu kaga dhigaya inuu mid awood badan u noqdo. Waxaana u egtay inuu hadalka ula jeedo Atorena. Kadibna waa ay tageen. Haddana waxaan arkaynaa aabbaha Atorena meesha jooga, waxayna u egtay inay labada is garanayaan. Haddana waxaana Atorena kaasoo laamiga iska istaagnaa, waayo baabuurta aad ay far badatay, ciriir ayaana dhacay. Hal mar Bayka ayaa Atorena u sheegay inuu god sixir oo ka furma dariiqa, kaasoo ka dhigtay gaariyaasha inay istaagaan. Atoreno meesha ayuu aaday, godka ayuu galay. Saa godkii wuxuu isku bedelay god guduudan. Atoreno indhihiisa ayuu kala qaaday, saa waxaa arkay isagoo jooga meeshan aad ka weynaatay. Waxaana ogaaday inuu galay god guduudan. Hal mar istaaga ayuu dhahay. Ciidanka Atoreno ayaa soo baxay, tiradooduna inama caadi maahan. Atorena ayaa dhahay aan nadiifino meesha. Weerarka ayaa bilaabmay. Ciidanka Atoreno bahalada meesha jooga ayaa nadiifiyeen. Awoodooda inama caadi maahan. Waxaana wata Atoreno inuu legend uu noqday. Halkan ayuu kusoo dhamaaday saaxiibada seasonka labaad ee anime Solo Leveling. Seasonka saddexaad waxaa maqan inuu soo degay 2008 oo studio uu arrinkaas sheegay, laakiin ma hubo inuu arrinkaa run yahay. Adigu markuu soo dego waa niisoo khulaasadeynaya. Haddana waxaan leeyahay saaxiibada, tan iyo kulanti dambe, maca salaama.